Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraan Weyn. Waxaan idiin soo gudbinaynaa caawa warar ku aadan shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho, balse lasoo warinayo in xilligan khilaafaad iyo sidoo kale qodobada qaar in laisku fahmi laayahay. Waxaan eegi doonaa wararka ay soo tiraya shirkaasi ku saabsan iyo sidoo kale xubno kaaga dhow shirkaasi oon la hadalin waxyaabihii ay ka yidhaahdeen. Aan ku horumarno. Maanta ayaa ahayd maalinkii afraad ee shirkaasi uu ka qabsooma magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa xubnihii shirka daafurkiisa ka qaybgalay, waxaana shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka waxaa maanta lagu waday in lasoo gabagabeeyey sida qorshaha uu ahaa, xogo hoosena ay tibaaxayeen, balse waxaa loo soo gabagabeey waayey kadib markii la isku fahmi waayey qodob ahaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo gacangeliyo guud ahaan ammaanka, islamarkaana laga soo rajay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahaasi waxaa la sheegay in uu markaasi hoos ka riixay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sida la ogyahay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ku mowqif yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Hasaatee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrimahaasi isna kasoo horjeeday oo la dhacsanaa in amniga doorashooyinka weli uu sii hayo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan ogeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ahaa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee kasoo horjeestay shirkii uu iclaamay ra-iisul Maxamed Xuseen Rooble, balse sheegay inuu tegi doono shirkii fashilmay, kaasi oo uu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse cadaadis beesha caalamka ay saartay ayuu shirka xilligan soconaya madaxweynaha Koonfur Galbeed uga qaybgalayaa. Halkaa markay mareyso, waxaa shirka uu kusoo ilaaday isagoo isfahmi waa weli uu jiro, balse loo ballamay in maalinta beriya lasii ambaqaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ay sheegeen in markaasi shirka uu sii socon doono kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo maanta warbaahinta la hadlay. Waxaa markaasi aanan wanaagsaneyn saacadihii ugu dambeeyay wararka shirkaasi kasoo baxaya. Hore waxaa laga qabay rajo wanaagsan in shirkaasi arrimaha doorashooyinka lagu soo gabagabeeyo xilliga ay markaasi lasoo dhammaystirayo, sidoo kale in la xaliyo cabashooyinka qaar ee jiray, balse arrimahaasi markan waxay muuqanayaan in markaasi ay markaa meel wanaagsan aysan ku soconaynin. Sababaha keenin madaxweynaha maamulka Puntland u ololay in madaxweyne Farmaajo laga qaado arrimaha ammaanka ee doorashooyinka waxaa lagu sheegay in danuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya, islamarkaana uusan dooneynin in markaasi laga calqaladeeyo hanaanka uu musharaxnimadiis doonayo inuu ku wajaho. Si kastaba ha ahaatee, shirkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay markan wararka kasoo baxaya ma ahan kuwo wanaagsan oo guulo u dhow, waxaase ay u dhow yihiin kuwo markaasi u muuqanaya in shirkaasi uu fashil ku dhammaado. Haddii shirkaasi ay ku fashilmaan in natiijo wanaagsan ay kasoo baxaan madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, yay tahay in loo daayo, maadaama hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi dhowr mar lagu eedeeyay inuu markaa doonayo muddo kororsi, arrimaha doorashooyinka uusan daacad ka ahayn. Ra-iisul wasaarihii arrimaha doorashooyinka loo idmadayn muddo ku dhow sanad uusan meel wanaagsan gaarsiinin. Maxay tahay in la sameeyo si doorashooyinka dalka loo soo gabagabeeyo? Fikirkeena waxaad inagula wadaagi kartaan faalada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkan waa Hiiraan Weyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.